Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatooni dhigmaaladsoodana sharafta leh miifaylo kulan fayla. Waxaa ku dhawaada barnaamijkii muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina barnaamijka ugu gudaasan wana ku dhigmaaladaasan waybaa kumid aha guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya iyo weeriye xildhibaanadii sabablaantanka maqnaayeen golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadana gudoomiye Sheekh Aadan Madowgiisa farengandari xildhibaanada sabablaantan maqon. Barnaamijka muro siyaasadda ku gudaasan sasaasokuna ku dhigmaaladaasan. Beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka tababarlanka xiri ciidamo la diyaaray iyo la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Shiina oo faahfaahin ku biidiyay baaqodowka wasiir Shamuuro banaanka oo la filaayay in beledka Muqdisho laha ka dhawaayo.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hosbital. Caalami Hosbital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Guladayaal iyo dhegmaaladayaal, qodobadaasi qodobo ka xis badan ee barnaamijka umurasiinka hayr ku guludaasan sasaadsoona ku dhegmaaladaasan. Haddaba siin qabaday qodobka koowaad oo guddoonka golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka weeriye xildhibaanada sabablaantan maqanaya, iyadoona gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe fari xildhibaanada inyo xaadaran kolfadhiyada, waana waajibka eta inyo kooyan golo baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansho caadiga hayweerdeen iyo akhrinta lamaad martii hindi sharciyeedka amniga saybaarka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada aan faahfaahiya gudoomiyaha guddiga amniga xildhibaan Maclimu.
Hindis sharciyeedka oo ka kooban lix cutub iyo 34 qodob, guddigu wuxuu sameeyey saxiitaan isugu jira toosin, ereybixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halka ku lifaaqan ee ka kooban saddexda qaybood. Safka koowaad waa hindis sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Safka labaadna waa wax ka beddelkii guddiga. Safka saddexaadna waa faallada guud. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, idinkoo tixraacaya warbixinta faahfaahsan ee horey loo qeybiyey, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina iyo soo jeedinta ku sharciyeedkan.
Iniga kale qaar ku mid ee xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golo baarlamaanka siiya ama guddoonsiiya shahaado sharaf iyo ku mutaysadeen shaqo wanaagsho iyo sasato xaadiriintii eedkan faylahayti sasato golo iyo geeka la kuweeriya xildhibaanadii fasaxlaantan kuma qonaayeen golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona gudoomiye Sheekh Aadan digniin andiri xildhibaanada maqon.
Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare Cabdilatiif, fasax. Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Xasan Cali, fasax caafimaadka ku maqan. Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise, fasaxay ku maqan tahay Xildhibaan Nuuriye. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Bashiir. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirisaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Qambi.
Ko kumid ee xildhibaanada la guddoonsiiya shahaado sharafka iyo guddoonka golo baarlamaankan ka mahadnagay shahaado sharafta.
Soomaaliyeed meel walba ee adduunyada ka joogaan, waxaan khaasatan u mahadcelinayaa Doctor Daahir Maxamuud Geele, Ambasador Khadiijo Cosoble Cali, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u mahadcelinayaa xogayaha koowaad ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Waxaan leeyahay dhammaantood intaan sheegay intaan sheeginba way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ah dadka asigana u mahad celinayo. Wasiirka Bashiir Maxamed Jaamac, xildhibaanna ah, asigana gacanweynna siiyey. Wasiir Bidhaan Buraan Diyo Miyo. Intaas kadib waxaan leeyahay dadkana caawiya waxay gaarayaan 384 qof. Dadkan hay'ado caalamiya ma caawiyaan, Soomaalidaas ayaan ka qaadaa. Marka waxaan leeyahay mahadsanidin walaalkay Ismaan Cadaawe.
Dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan oo hiri kolfadhiga golo baarlamaanka Soomaaliya iyo markalan digi xildhibaanada sasatoonanka baaqi iyo xaadaran sasatoona waajibaadka shaqa gududaan.
Waxaan rabaa intaan golaha la xirin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa la yeeriyey magacyadii maqnaa. Daraan waa dirdaaraan ku kala tagnay, waa lasoo dadaalay inkastoo lasoo daahay. Labaad, waxaan ka codsanaya horta waqtiga in maaragtay la ilaaliyo, waqti fiican la yimaado. Dhinaca kalena howlwadeennada habdhowraha iyo howlwadeennada iyo habdhowrka iyo howlwadaanada iyo waxaan maaragtay ayagana ku amraynaa in maaragtay dadkan waa maqan yihiin, waa maqan yihiin laylaska dhexayo. Waxaa ka fiican in maaragtay qofka hataa maqnaashihiis inuu naftirkiisa dareemo. Marka habsaanka la sheegay iyo dib u eegis ku sameeya sidii horey u ahaan jirtay, qof kasta inuu ogaado intuu maqnaaday, maaragtay inuu ogaado. Hadda bishaan aan ku jirno laga bilaabo waxaan rabnaa xildhibaanka maqan inuu ogaado intuu asaga maaragtay maqan yahay naftirkiis, in maaragtay qoraal laga diyaariyo, lana waad ogaado. Marka aad aad u mahadsantihiin. Hindise sharciyaadka maanta la keenay akhrinta labaad uu maray, marka ha lagu wareejiyo guddigii qaabilsanaa si akhrinta saddexaad ay usoo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababarlanka xiri ciidamo lan diyaaray inuu la dagaalan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed Liibaan Yuusuf iyo tababaran hiri cutubyo ka tirsan ciidanka guutada lixaad aanasaytu muddo dheer tababaranka dareeri taliska guutada lixaad ee duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa idinka muuqda diyaargarow, waxaa idinka muuqda inaad naftiinna waqti gelideen, waxaa idinka muuqda cadowga inaad gacan bira ku qaban doontaan. Waxaan idinku hogaami doonnaa haddii Ilaahay qadaro awoodda iyo aragtida iyo wejiyada iyo diyaargarowga iyo wakhtiga aad geliseen naftiinna aan idinku hogaami doonnaa, cadowgana waa ku naafay doonnaa haddii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala. Cadowga arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed ee ay dul saaran yihiin inaad ka dul qaataan, uga naxariisataan, aad dareensiidaan cadowga inay cadow ahaayeen, uga naxariis badantihiin ummadda Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, gabadha Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, aabbaha Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, aad aamintaan waxaad u shaqaynaysa inay ayaka yihiin. Waxaan kaloo idinkugu daraa intaas, dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta ku cibaadaysta.
Dowladda Shiinaha ee faahfaahin ku biidii baaqdowka wasiir Shomuro banaanka ee la filaa in beledka Muqdisho laha ka dhawaay. Caskaawiya nin fiiriya.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba ayaa faahfaahin kubiday baaqashadii xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka muro banaanka ee Wang Yi ee dalkaasi.
Iyo ku kooyi lahaayeen Soomaaliya waa shalaytii 9-kii Janaayo 2026. War qoraal oo ku bahaya weliba lakale isbeddelka jadwalkii weliba natiijada wadahadalka saaxiibtinimo ee dhexeeya wasaaradda umuuro banaanka ee Shiinaha iyo weliba Soomaaliya daraadiye. Dhinaca Shiinaha iyo weliba markaasi wal ku bedelay jadwalka booqashada xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka umuuro banaanka ee Wang Yi. Yaana lakale qoraal ku bahay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, Shiinaha weliba sheegay in ismar walba isu garab sii doono ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, waana sadhow aan shaqeey doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilliga Somaliland ayaa baahida in wasiirka Muqdisho sun ku baaqday sababo ammaan xume. Shiinaha weliba had iyo jeer muhiimad gaar ah siiyey iskaaladowka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, weliba si adag aan taageeray dadaalada saxda ee Soomaaliya iyo ankajarta ilaalinta madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleed. Welibana diyaarin Ataniya si wada jir ah aan la shaqeey Soomaaliya siyaasad roogta iyo aan ka fududahay qoto dheeraynta iyo weliba horumarinta iskaaladowka Shiinaha iyo weliba Soomaaliya dhinacyada kala duwan kari war qoraal oo markaasi safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya saartay. Warkan qoraalka ee markaasi la ku saaray safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba yahay kaydisa xilli shalay markaasi si weyn la sugay wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya Nelson Der Muqdisho, iyadoona markaasi isu baaqday. Waxaa iska wartel karlaadi Muqdisho.
Guulatoodan dhigmaalatoodan sharaftale way meelaha kaaf marina guutaan barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo misheesin saartoorisin darir siyaasi Bashiir iyo Dubeymkiya sanaahiyay kaas kula tentenis koyna sidaasii nabadtaada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan haddii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay.
Ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraasa.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.